Wararka been abuurka ah ee ku faafa baraha bulshada ayaa noqday halis si toos ah u taabanaysa amniga iyo xasiloonida bulshooyinka maanta. Markii xog qaldan si degdeg ah loogu faafiyo baraha bulshada, waxay dhalisaa jahawareer, cabsi iyo kacsanaan bulshada dhexdeeda ah. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida joogtada ah ula tacaalaya wararka aan sal iyo raad toona lahayn oo sababa kalsooni darro, rabshado iyo xasilooni la'aan. Ugu horreyntii, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo ah afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaanu wax ka weydiinay saameynta ay amniga ku yeeshaan wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafiyo.
Citizen journalist waxa la yimid oo qof walba oo mobile wata inuu wariye noqdo. Taa waxay horseeday marka qof walba oo mobile rabo inuu wuxuu rabo sheego, wuxuu sheegayana aysan u qiimaysnayn saameyn dambe ma yeelan karaan mise saameyn tugan iyo mid taban miday yeelataba asaga uu iska hadlaya. Waxaa kaloo dhib kale nagu sii abuuray in haddana wuxuu ku hadlaya been iyo run waxay yihiin badan uu lacag ku raadinayo oo views badan inay daawadaan lacag ku raadinayo. Marka waxyaabo dhibaato ugu weyn ay nagu haysaa fake newska iyo abuuridda weliba electroniga.
Xamdi Mahadiiriye oo ka mid ah haweenka saxafiyiinta ah ee Soomaaliyeed ayaa dhankeeda sharaxaad kooban inaga siisay sida ay wariyaasha u kala saari karaan wararka been abuurka ah iyo kuwa xaqiiqda ah ka hor inta aysan social media ku baahinin.
Si gaara wararka been abuurka ah, dee warka cidda markaas ay quseydo ay dabagalan ku sameeyaa. Gaar ahaan ani Xamdi ahaanteeda, maanta war oo bulshada saameyn ku leh markaa arko, warkaas waa baaraa. Hay'adaha ammaanka la xiriirnaa, booliiska ugu soo horeeya la hadalnaa, cid walba ay quseedaan dabagalan ku sameynaa. Warkaas inuu been abuur yahay, inuu run yahay, markaas waa ii kala cadaataa. Kadib hadduu been abuur yahay waa ka tagaaba, oo dee wax been abuura bulshada looma gudbi karo. Hadduu laakiin war runa yahay oo baaritaanadii aan sameeyey, yacni cadeymihiisii wato oo ilihii kala duwanaa ee warkaas quseeyey aan raadiyo, markaas kadib aan baahiyaa.
Cabdinaasir oo loo yaqaan Life Simple waa mid ka mid ah dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok-ga. Waxa uu sheegay in dadka ugu badan ee faafiya wararka been abuurka ah ay yihiin dhalinyaro, wuxuuna carabka ku adkeeyay in dhalinyarada loo sameeyo wacyigelin si looga waantoobo waxyaabaha amniga lidka ku ah.
Horta wararka been abuurka qofka sheegayo sababta uu sheegayo waa muhiimada. Horta qofkii dan ku qaba inuu been sheego si loogu celiyo waa adagtahay, laakiin dadka aan danta ku qabin inta wax meel ka maqlaan iska sheegayo kaleento, dadkaas waa laga celin karaa, waa sahlantahay. Waxaan waa qalad, beenta ma fiicno, wax waa la dhihi karaa. Laakiin qof beenta ujeedo iyo dan oo asaga ka leeyahay oo asaga u sheegayo si loo wacyigeliyo anigu ma sheegi karo.
Ugu dambeyn, Hanad Cali Guuleed oo ah khabiir saxaafadeed sidoo kalena in muddo ah saxaafadda ka shaqaynayay ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyay wararka been abuurka ah iyo khataraha ka dhalan kara.
Deegaan nabad ah, dadka nabad ay qabeen, amni ay qabeen, dadaal xooggan la geliyay amnigaas, ay waxaa laga yaabaa in qoraal yar oo aad kaga been abuureyso deegaankaas inay dhaawacdo bulshadii deegaanka, kuwoodii bannaanka jiray ama kuwoodii gudaha jiray, walaahow badan uu abuuro, dadku shaki badan uu soo kala dhex galo, taasna ay keento in bulshadii deegaankaas ee aad wararka been abuurka ah ee xagga amniga aad ka faafisay ay galaan xaalad halis ah. Saas daraaddeed waxaa mar kasta habboon in suxufiyiintu ay ka digtoonaadaan in ay faafiyaan wararka been abuurka guud ahaan.
Wararka been abuurka ah waa halis qarsoon oo dhaawici karta midnimada, amniga iyo kalsoonida shacabka. La dagaalanka wararka been abuurka ah waa waajib saaran qof kasta oo muwaadin ah ee Soomaaliyeed.